Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda Muqdisho oo meel halis ah gaartay, suuqyadii oo mar kale dib loo xiray, ganacsato xabsiga la dhigay, canshuurta maxaa u gooni yeelay Muqdisho? Dood culus oo arrinkan ka taagan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Nin Hargeysa u dira lacagta Muqdisho uu ka dhaco ayaa wasiir ah, miyaa warkiisa la aqbali karaya? Nabadsugiddu arrimahan maxay iyadu isugu xil saartay u cajuubaysaa ganacsatada? Jilib culusta ganacsatada oo la kala jebiyey. Muuse Biixi waxa uu ku dhawaaqay in ay dagaal ku raadinayaan aqoonsiga Somaliland. Xogta 6 milyan oo Siciid Deni uu ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu halkiisii yahay khilaafka xooggan ee taagan. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkana sii sheergareen. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dood aada u xoogan, taas oo la xiriirta lacag canshuur ah oo lagu soo rogay dadka badeecadaha ka iibsanaya suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo dalka ka mid a. Canshuurtan ayaa waxa ay tahay mid fuulaysa gataha ugu dambeeya ee alaabaha. Ganacsatadu arrinkan waa ay diideen, iyaga oo meel sare iska joojiyey, islamarkaana tilmaamay in aysan aqbalaynin. Ganacsatada ayaa horey kaga cabanayay culaysaad waaweyn oo ka haysto dhanka dekadda Muqdisho, taas oo ugu weyn tahay in dhaqaale xooggan oo aan loogeyn meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo laga qaado. Dekadda waxaa ka jira culays aada u xoogan oo ah in ganacsatada dhowr weji oo kala duwan lacaga looga qaado, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu ugu tala gashay ama ay ogoshahay. Haddaba waxaa taagan, waxaa shalay si rasmi ah magaalada Muqdisho uga hirgalay qaadista canshuurta gedista ee loo yaqaan VAT, taas oo dhan 5%. Canshuurtan oo ay ka qaylinayaan shacabka Muqdisho ayay dowladdu ku adkaysatay dhaqangelinteeda, iyada oo soo saartay ganaax culus oo mutaysanayo qofkii ka dhunta ama bixin waaya canshuurta iibka. Wasaaradda Maaliyadda oo soo saartay warqad ay ku faahfaahinayso ganaaxa uu la kulmi karo qofka u hoggaansami waayo bixinta canshuurta, si gaara ganacsatada, iyaga oo la dhex marayo jarista canshuurta 5% ah, taa oo dowladdu si toosa ugu baxayso koontooyinka ganacsiga. Ganacsi kasta oo u hoggaansamin go'aankan waxa uu la kulmi doonaa ganaax maaliyadeed oo isugu jira mid aan ka yarayn ama aan ka badnayn 2,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xadgudub kasta oo uu sameeyo qofka ganacsataha ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ganacsadaha uu hoggaansami waaya muddo hal maalin ah hanaanka canshuur bixinta iibka uu ku dhacayo ganaax aan ka yarayn 500 oo doolarka Maraykanka ah, xabsi aan ka yarayn muddo 6 bilood ah ama aan ka badnayn 4 sano oo la xirayo maamulka sare ee ganacsiga iyo shakhsiyaadka maamula ganacsiga, iyada oo loo aqoonsanayo inay galeen dembiyo ka hor imaanayo maamulka canshuuraha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii walaac weyn ganacsatadu ay ka muujiyeen sida ugu habboon ee lacagaha loo qaadayo. Arrintan dood weyn ayay dhalisay. Suuqyada magaalada Muqdishona weli dooddu waa ay ka jirtaa. Maalintii labaad waxaa xiran goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka oo ka dhaqan gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xilli dowladdu ay horey u sheegtay in la xaliyey cabashadii ganacsatada. Sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya albaabada oo wada xiran iyo ganacsatada oo bannaanka fadhisa, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray, taas oo dhan 5%. Xaaladda suuqa ayaa kasii dartay, waxaana la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ka jiray halkaasi, iyadoo arrintan ay ganacsatada kaga jawaabayaan go'aanka dowladda ee jarista canshuurta iibka. Mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaas oo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray. Waxaan dareemaynaa inuu culays nagu sii badinayo, waana arrin aan qaadi karin canshuurta cusub ee lasoo rogay. Sidoo kale waxa uu raaciyey, ninka merchantiga lacag ka jaray EVC-gana waa uu ka jari karaa sida xaqiiqda ah marka aan u hadalno. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir isna arrintan ka hadlay ayaa ka digay in suuqa uu sii xirnaado, wuxuuna ku goodiyey in uu qaadayo tallaabo degdeg ah. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda ka dhalatay canshuurta iibka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo rogtay, haatanna ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii xal loogu heli lahaa. Magaalada Muqdisho ganacsatada ku sugan ayaa si aada loogu goodinaya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aysan jirin cid loogu aaba yeelayo arrinta canshuurta oo qof walbaahi ay ku tahay waajib lagana doonayo in ay bixiyaan. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Axadii gaaray furmaha dagaalka ee xiga dhanka deegaanada SSC Khaatumo, halka oo ciidamada Somaliland ay difaacada kaga jiraan. Muuse ayaa sheegay in ay Somaliland wadi doonto dagaalka ilaa ay ka gaarto guul rasmi ah, islamarkaana ay dunida ka hesho aqoonsi toosa. Madaxweynaha oo la hadlayay ciidanka xoogga Somaliland ayaa ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegayaan difaaca dalkooda, isaga oo u sheegay in dagaalku uu sii socon doono. Waxa uu xasuusiyey maalintii lagu laayay Gooja Cadde, wuxuuna sheegay in ciidan weligii jabi jiray islamarkaana aysan u joojin doonin guuldarro kasta oo soo wajahda. Wuxuu sheegay in hadafka Somaliland uu yahay guul ama geeri. Qoladaas Xamar joogta inta ay nagu daba dhegan yihiin xorriyaddii 60kii aan ka soo ceshanay, adeer dagaalku waa uu sii soconayaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa ciidankan kula hadlay deegaanka Caynaba, halkaa oo waxa uu yaala saldhigga difaaca bari ee ciidamada Somaliland, kuwa oo bilo ka hor ku jabay saldhigoodii Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood kadib dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa huwanta ah ee usoo gurmaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni $6 milyan ayuu ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana weli taagan khilaafka xoogan ee kala dhexeeya madaxtooyada qaranka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay markaasi u diiday cadad lacaga. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Puntland u wareejisay lacag dhan 6,348,826 doolarka Mareykanka ah oo ah kab miisaaniyadeed, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Xaange. Tallaabadan hadda soo ifbaxaysa ayaa waxay muujinaysaa xaaladda ka jirta deegaanada Puntland oo hadda cirka isku sii shareerayso, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kaga adkaan lahaa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.